Magacayga Cabdishakuur Cabdulle Cismaan. Waxaan ka mid ahay dhallinyarada ku nool magaalada caasimadda waddanka Uganda, Kampala. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa madaxweynaha cusub ee Galmudug. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu kula garab galo xilka lagu dhiibay. Waxaan rajaynaynaa inuu noqon doono madaxweynaha isku keena reer Galmudug. Waxaan ugu baaqayaa reer Galmudug inay noqdaan inuu isku keeno. Waxaan leenahay hambalyo mar kale, mar saddexaad. Waxaan leenahay madaxweyne, soo dhawaaw.
Bismillah, magacayga waa Faaduma, joogta Kampala, Uganda. Waxaan u hambalyaynayaa madaxweynaha cusub ee maamulka Galmudug, mudane Qoorqoor. Waxaan leeyahay xilka cusub ee lagu magacaabay Ilaahay kuu fududeeyo, kii lagu barwaaqo, lagu bashbash Allah nooga kaa yeelo, insha Allah. Waxaa kaloo ku rajeyn inaa noqoto kii la shaqeeya dowladda dhexe, insha Allah.
Bismillah, bismillah. Magacaygu waa Baashi Xasan Bey waaye. Waxaan ka mid ah dhalinyarada ku sugan magaalada Kampala. Waxaa maanta nasiibkan u yeelanay, iskuguna soo baxnay inaan u hambalyeeno madaxweynaha cusub ee Galmudug, madaxweyne Qoorqoor. Waxaan aaminsanahay inuu yahay waayo arag isku wadi karo Galmudug, waan u hambalyeynaynaa. Midda kale, waxaan hambalyo aan lasoo koobi karin gaarsiinaynaa dowladda federaalka oo waqti culus ku bixisay inay doorashadan si xur iyo xalaal u dhacdo. Sida sharafta leh waan kaga mahad celinaynaa haddaan dhalinyarada Kampala nahay.
Waxaan u hambalyaynayaa, hambalyo, hambalyo, madaxweynaha cusub ee sida xaqaa loo soo doortay ee Galmudug. Waxaan ugu hambalyaynayaa hambalyo, hambalyo. Waana salaamayaa salaanta Islaamka. Waxaan kuu sheegayaa, madaxweynow, inaad dadka isu soo dhowaysid, inaad Soomaalida isu keentid, weliba qolooyinka Galmudug ee xoogaa yara xanaaqsan isu wada keen. Waxaan rabnaa in aad, maxay toole, dowlad saldhigata aad ka dhigtid Galmudug, aad wasiire u samaysid, xafiisyo u samaysid, waxqabad muuqda u qabatid, sidii kuwii hore oo kale ha noqon. Waayo Galmudug madaxweyne way samaysataa, lamana arko meel ay wasiiradu ku shaqaynayaan, xafiisyo ay leeyihiin, meela madaxtooye ah midna maanan arag. Waxaan rabaa inaa intaba u samaysid. Dowladda federaalkana waa dowladeennii. Waxaan idiin sheegayaa inaydin u arag wax kale, waa idinkaa dhistay, waa dowladdiinni, waa tii Soomaaliya. Hal la ogaado dowladda federaalku la shaqeeya marka leeyahay qofka, dowladdu waa dowladdeennii, madaxweynaha dhisatay, ra'iisul wasaaraha dhisatay, waa dowladda adigu iska lahayd. Ma aha dowlad meel inooga timi. Aan kala baranno kuwa shisheeyaha iyo kuwa inagu aan leenahay oo Soomaalida ah, waayo dadkii waxay saari laayihiin kii shisheeyaha iyo kii sokeeyaha. Tani waa teeni. Adaa madaxweynaha keen, adaa ra'iisul wasaaraha keen, adaa xildhibaanaha keenay, adaa dadkao dhan keensada, waa dadkaagii. Wixii la shaqaynana waa wax fiican, waayo waa dowladdaadii. Wax laqabad la qabadhaha oo wax u sheega oo wixii qalloocan toosiya. Maaha inaa, maxay tolo, dowladda federaalka wata. Dowladda federaal haddaysan wadan, yaa wadan lahaa? Ma Imaaraad baa wadan lahaa mise Kenya wadan lahayd? War dalkiin iyo dadkiinni weeyaan. Galmudug ay caqliyaasha wax qabsada, dowladdiina la shaqeeya, Qoorqoor la shaqeeya, oo waa idin hambalyanaya, la shaqeeya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waa Bashiir Cumar. Waxaa ka mid ah dhalinyarada ku nool dalka Uganda, caasimadda ee Kampala. Waxaan halkan u hambalyaynayaa madaxweynaha Galmudug, Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Waxaan leenahay madaxweyne, hambalyo, hambalyo. Waxaan rajaynaya insha Allahu inuu noqdo kii isku mideen lahaa Galmudug oo dhammaystiran. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa dowladda federaalka Soomaaliya oo juhdi aad u dheer ku bixisay si ay isugu keeni lahayd Galmudug, u dooran lahayd madaxweynihii mideen lahaa Galmudug, insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay madaxweyne soo.